Sanku dhexda ka riixan yahay, xirrabo aan lagu ogeyn, gadhku ku libidhsan yahay, qoorba aan lahayn, ayaa haddana wuxuu ahaa guurmeer. Kii gaabnaa baa yidhi, maxaad ku qoslaysaa? Misle way ku soo heshay. Maxaad ula jeedaa buu yidhi. Halkaa faskay tiri sawir shaydaan ii geli. Waxaan ku idhi anigu shaydaan ma arag. Dee waa taku keentaan ku sawiraysu buu yidhi. Dabeedna waraaqad baan soo qaatay, waxaan ku qoray bismi illaahi araxmaani raxiim, istayqad min noomika waxfir taxta qadamayka allah yashfiik noosta nagu qoray. Qaldaastii baan u dhiibay, waa loo jaxaasay, waaba ku bogsaday, alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda golayaasha dalkeenna, saraakiisha ciidamada, marti sharafta kale, wasiirada, madaxdiinna iyo si gaar ah haweenka iyana xafladda ka soo qaybgalay, waxaan leeyahay guud ahaan waa salaamantiin. Waxaan si qaara ugu hambalyaynaya iyana inta hawada iga arkaysa, muuqaalkaygu uu muuqdo hadda, codkaygana dhegaysanaysa. In badanoo ka mid ah malaa moodaysa inaan gurguurtee, weli xoog baa leh, waa anigaa xooga weli. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Marka aan faanayo ee aan sheegaya itaalka Ilaahay siiye, Ilaah baa mahad leh, waxaan idhaahdaa Maxamed Xasan Cali Maxamed Miskiin caanamadaaje wax maxooge wixii la siiyo mahambeeye. Waa wanaagsanaya, waa caafimaad qabaa. Waxaa nasiib Ilaahay ii siiyey 26-kaa Juun caawa u dabaaldegayno inaan habeenkaa taagnaa anoo wax kala garanayo, caafimaad qaba oo ka xoog badan intan. Waxaana jecelahay haddii Ilaahay idmo casumaadda aan dhigi doono 2045-ka kaadharkeeda haddaan qaybinayaaye inaad ka soo qayb gashaan. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo oo aad dabeed timaadaan, inta ka horraysa haddaan xijaabtana dee waa nasiib darradiinna. Haddii aynu wada gaadhnana de waa fiican, kiina dhintana waxaynu ugu bixin doonaa sadaqo casumaadda. Haddii aadse ku soo wada dhammaataan dee waa kororsan karaa muddada. Waxaan idin leeyahay iid wanaagsan. 26-ka Juun taariikh bay leedahay weyn. Dhallinyaradeenna waxaa loo baahan yahay in laga dhaadhiciyo siday u fahmaan maanta halkaynu taagannahay. Haddaan waxoogaa dib u eego 26-kii Juun ee maalintaa anigu aan taagnaa iyo 26-ka Juun ee caawa, waxay yihiin kaafiyo kala dheeri. Horumar weyn baynu gaadhnay, inkastoo mashaakil badan dalkeennu soo maray, haddana maalintii halkaynu taagnayn dhinac kasta haddaynu eegno iyo maanta halkaynu joogno waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaan xusuustaa dalkeenna markaa Ingiriisku uu ka kacayey, waxbarashada haddaan dib u eego, anigu dadka weliin buu ii yaqaanaay, macallin baan ahaan jiraye, waxbarashadeennu iyo maanta halkay joogto ee weliba aynu qawadayno waxay isu jiraan cebyo dhul. Waxay ahayd waxbarashadu dhallinyaradiinna hadda dugsiyada ka soo baxday imtixaanada gelaysaan, tiradiinna maanta intay ahayd ayaan la yaab. Anu maalintaan iskuulka ka baxayey ee aan ka soo baxay dugsiga hoose, tirada ardayda Somaliland oo dhan ku jirta ee ka baxaysay may dhammayn 200 waa arday. Magaalooyinkeenna inta badanina waxay lahaayeen sistamkii Ingiriisku ahaayoo dugsi hooso, dugsi dhexaba wuu koobnaa oo wuxuu ahaa afar dugsi. Somaliland waxaa ka jirayba afar dugsi dhexay ahayd. Dugsi sarena labaa ka jiray, waa Camuud iyo Sheekha, iyo dugsiga farsamada oo tradeska. Waxaanu idin dheerayn oo aan jecelahay qolada waxbarashadu inay hadda bilaabaan dugsiyada dhexe waxay lahayn qayb farsamada ah oo carpentryga, nijaaradda iyo malaa ma jeclidine birta tumisteeda iyo ayaa labaaba waa lagu baran jiray, metalwork baa la odhan jiray iyo carpentry. Kutubta la baran jiray waxaan jeclay waxbarashadu inay kaydiseen. Haddaan idiin sheego, marka aad gasho dugsiga hoose fasalka koowaad, kitaabka laguu keeni jiray waxaa loo jiray kitaab alatfaal. Miyaa maqasheen? Kitaab alatfaal baa loodhan jiray. Markaad uurada ka baxdo ee aad gasho fasalka labaadna, Ingiriistaa lagu bilaabi jiray oo waxaad qaadan jirtay Oxford English for East Africa book one ayaad ka bilaabi jirtay, iyo Carabiyat Almaxbuuba kitaab liyaho oo isna macruuf ah.
Xabad xabad baan u xafidsanay. Magac bay kula baxeen ardaydii iskuullada gashay qasiidada hadda aan akhriyi doono, oo waxaa loo bixiyey Almadar. Waxaa loogu bixiyey Almadar wax kale may ahayn, waxay galeen fasalkaa koobaad. Markay galeen baa qasiidadaa la bari jiray: naxnu idaa jaa almadar najri wa nalcabu bisahar bayna alxadaa'iqi waalcinab. Xaafadii waxay kula soo noqday iyagoo qasiidadaa qaadaya, dabeedna waxaa loo bixiyey Almadar. Weerigu halka ka baxay. Dugsiga dhexe markaad gasho waxaad qaadan jirtay kutub iyana carabi ah oo badan, oo uu ka mid ahaa Qaabad Shayaaiin, waxaa ka mid ahaa Melik Alcajiib, waxaa ka mid ahaa rag baa qoslaya oo rag kutubtaa barteeda garanaya. Waxaa yimi markaa kulli korkaan ka haya. Maalin baa garanaya xitaa aan qardhaas ku qoro lacag ku helay. Intaa guriga laygu yimi ayaa la yidhi laytoosiyo, hebel baa xanuunsanayee qardhaas u qor. Ceeb bay ahayd markaa inaan wax bartoo qardhaas qori kari waaya. Waxaan is idhi haddaad too ma aqaanti wax lagu odhan doonayo xoog baranaysa intaasoo dhan. Dabeedna waraaqcad baan soo qaatay, waxaan ku qoray: bismi illaahi araxmaani iraxiim, istayqad min noomika waxfir taxta qadamayka taxsul fiiha qawsan wanibaala, iyaaka uma iyaaka an talmisa ilaa khaatima fi lwasat, Allah yashfiik. Hoosta nagu qoray. Qardhaastii baan u dhiibay, waa loo jaxaashay, waaba ku bogsaday, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato. Idinka tegi maayee munaasabadda darteed waxaan idinku caawinayaa. In badan baa hadda fadhiidoodana aamusnaydeene. Waxaan dhahaa markaa ka soo degtaan hadalhaynta qabyaaladda, ku soo xiiqdaan siyaasadda iyo ficiltankeeda. Maanta waa saxaaba inoo dheer doorashooyinka iyo waxyaabaha soo socdeen. Laba sheekoo ka mid ah sheekooyinkayga akhriso, dabeedna aduu qoslaya seexo. Caawa mid ka midaan uu ii dhiibayaa oo ku qosashaan cashadii haddaa cunteena idinkaga degto. Sheekadaa waxaa la yidhahaa tumaad dalban lahayde way ku soo heshay. Waxaa la yidhahaa magaceeda way ku soo heshay baa la yidhahaa. Ragga yara farta waaweyne iga raalliha iga ahaadeen, habluu ceeb ma lahayn. Dumarkeennu waa xisood badan yihin, waa hablaheenne. Waxay yidhahaan rag foolxumo ma leh. Odhan maayo been bay sheegayaane, waa laakiin foolxumo siday u dhantayba rag bay ku dhantay. Nin haddaba ka sii xag jira oo dherarka dhudhunkaa leeg, deeca leh, wegdale, indha aad mooddo in qodxa loogu dalooliyey, sanku dhexda ka riixan yahay, xirrabo aan lagu ogeyn, gadhku ku libidhsan yahay, qoorba aan lahayn, oo reeraha fooqfooqa ilaahay kuwa iyaga kuma dareen, ayaa haddana wuxuu ahaa guurmeer. Wuxuu ku tala jiray markaa inuu guursado. Nin xarraga jecella wuu ahaa. Subax kasta markuu soo baxo dhowr shaal buu iska bedeli jiray. Subax isagoo aqalka hor taaganoo markaa xidhanaya kalarka oo doonaya magaalada inuu baxo, ayaa inantii uu ku riyoon jiray oo ilaahay qurux u dhameeyey oo niqaab iyo silbaabba xidhan ay ku tidhi inakeen. Markaasuu maamiga se tiri haa. Way dhaqaaqday, wuu daba kacay, dambe gaari karee talba talba isagoo leh. Waxay sii wadaba waxay geysay meel kaatumada lagu sameeyo oo saa'iq baa la yidhaahayo. Ninkaas saa'iqa ay u geysay, markaasay tiri waa kan. Ninkii saa'iq ahaa qosol buu rabtay, dhag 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 dhag. Kii gaabnaa baa yidhi maxaad ku qoslaysaa? Sir way ku soo heshay. Maxaad ula jeedaa buu yidhi. Markaasuu yidhi inantay mar loo beyntu waxaa tiri kaatunii samee. Dabeedna waan la heshiiyo, carbuuntii bay sii siisay. Halkaa faskay tiri sawir shaydaan ii geli. Waxaan ku idhi anigu shaydaan ma arag. Dee waa taku keentaan ku sawiraysu buu yidhi. Mar kale aan leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto. Asalaamu calaykum.